Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullah Ali Arafi ayaa sheegay inuusan geli doonin wadahadal ku saabsan hubka nucleerka, sidoo kalena ay doonayaan in Iiraan ay ka mid noqoto wadamada haysta hubka nucleerka. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo ay ku qaadeen fariisimo iyo saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay in khasaare xooga uu soo gaaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu la yaabay awoodda ay la soo baxday dowladda Iiraan. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka lagaree janaalkana kusoo beer, janaalka kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay dirayso hubkii ugu badnaa oo loo dirayo dowladda Iiraan, taniyo markii dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedku ay ku dhawaaqeen in duulaan safmar ay qaadi doonaan dowladda Iiraan. Waxay sheegtay inay isdifaacayso. Warka Doogajaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Iiraan ayaa la sheegay in talada lagu wareejiyey, sidoo kalena gaar ahaan cilaalada kacaanka waxaa la sheegay inay qaadayaan howlgalladii ugu ballaarnaa, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in duqeymay ugu badnaa lagu qaado caasimadda Israel ee Talaabiib. Qodobadaasi qodobo kale wax nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaaliya TV. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in awoodda dalkaasi lagu wareejiyey ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana uu sheegay inay isticmaalayaan awooddooda kalena sidii loo burburin lahaa dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud ayaa sheegay in arrintan ay ka dhigan tahay mid looga gol leeyahay in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay ka go'an tahay burburinta dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxaa dhanka kale uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in guud ahaan dhulka ay la jarto wadamada reer galbeedka, haddii ay markaa doonayaan xilligan in wadahadal ay la galaan dowladda Iiraan aysan qaadan doonin. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay maadaama weerarka lagu soo qaaday duulaanka gardarada ahaa Iiraan ay ku qasban tahay inay iska difaacdo reer galbeedka iyo sidoo kale xulafadoodu, oo uu sheegay in dhibaatooyin iyo xasanada ay ka wadaan gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Iiraan ay soo saartay warbixino kala duwan oo ay ku sheegayso in guud ahaan ay iska difaacayso reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa xasanada wada, haddii dhibaatooyin markaasi loo soo maleegayna dowladda Iiraan ay ku qasban tahay tallaabo deg deg ay ka qaado. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doonta. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay isticmaashay cluster bomb, kaasoo la sheegay inuu yahay mid ka mid a hubka ugu culus oo lagu duqeeyey dowladda Israel saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in Talaabiib qayb ka mid a guud ahaan gantaalkaas uu ku dhacay, sidoo kalena ay gubanayso. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday iyo muujinaya gantaalada dowladda Iiraan oo ku dhacaya caasimadda Israel ee Talaabiib, waxaana guud ahaan burburay kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha iyo sidoo kale dhammaan waxa soo saarka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xilligan dowladda Israel ay beegsanayso xarumaha dadka shacabka iyo sidoo kale saldhigyada militariga, waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan wadahadal ay la gasho, waa sida laga soo xigtay. Telefishinka Aljaziira ayaa saacadii soo dhaafay waxa uu wariyey in Benjamin Netanyahu uu doonayo in wadahadal uu la galo dowladda Iiraan, balse Iiraan ay sheegtay inaysan wadahadal la geli doonin dhammaan xulafada reer galbeedka, taasoo ay ku sheegtay maadaama duulaanka gardarada ahaa lagu soo qaaday Iiraan ay ku qasban tahay in markaa aargudasho ay samayso. Arrimahan waxay ku soo beegmayaan xilli saacadii soo dhaafay la sheegay in ciidamada iyo sidoo kale ilaalada kacaanka Iiraan hegan buuxa la geliyey xilli duqeymadii ugu badnaa markaa lagu qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib. Dhammaan dadkii shacabka ku sugnaa godadka ayaa la sheegay in cabsi ay kala soo baxayaan, iyadoo aan jirin meel markaa loo ordayo, iyadoo safaaraddii dowladda Maraykanka Israa'iil markaa albaabada la isugu dhuftay. Dhammaan muwaadiniintii Maraykanka ayaa la sheegay inay laayihiin diyaarad ay raacaan, sidoo kalena go'doon ay kaga jiraan dowladda Israa'iil. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena duqeymaha ka dhanka dowladda Israel ay sii socon doonaan saacadii lasoo dhaafay, waxaana duqeymaha saacadii lasoo dhaafay hayeen kuwii ugu badnaa oo lagu qaaday dhammaan xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay in duqeymaha ay qaadi doonto iyo dagaal kama dambaysa lagu qaadayay Iiraan, balse xaaladan waxay u muuqataa mid kama dambaysa oo lagu doonayo in dhibaatooyinka ka jira Bariga Dhexe guud ahaan Israa'iil markaa ay ka gaabsato.
Dowladda Iiraan waxay sheegtay in duqeymihii saacadii lasoo dhaafay lagu qaaday caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ay burbur ay u geysteen kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumihii dowladda, waxaana ay sheegtay in duqeymaha ka dhanka ay sii socon doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysa waxa uu sheegay inuu la yaabay awoodda ay la soo baxday Iiraan, waxaana Trump uu sheegay inuusan ogeyn in Iiraan awooddan ay lahayd, balse awooddii ay ku soo bandhigtay Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan Israa'iil uu sheegay Trump inay tahay mid argagaxa gelisay wadamada reer galbeedka, waa sida Donald Trump uu sheegay. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yaabay awoodda ay la soo baxday Iiraan, waxaana Iiraan guud ahaan ay duqeysay wadamada Khaliijka, kuwii reer galbeedka ah. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay markaa duqeymo ay ka geysan doonto wadamada Yurub. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan kadib markii awood ay la soo baxday dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan xilligan Trump uu doonayo in wadahadal uu la galo maadaama uu la yaabay awoodda ay la soo baxday dowladda Iiraan. Iiraan xilligan waxay ku jirta diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa dowladda Maraykanka sida isaga dhici lahayd, waxaana la sheegay in awooddii ugu badnaa ay la soo baxday dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan xilligan ay doonayso in guud ahaan ay soo afjarto kuwa xasaradda iyo dhibaatooyinka ka wada gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dowladda Iiraan heegan buuxa la geliyey, taasi ayaana ka yaabisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu la yaabo awoodda ay la soo baxday dowladda Iiraan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Iiraan ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonto Donald Trump iyo sidoo kale xulafada reer galbeedka haddii gardaradii lagu soo qaaday aysan wada hadal ay la geli doonin. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Ruushka ayaa la sheegay in hub qarsoodi ah ay u dirtay dowladda Iiraan saacadii lasoo dhaafay. Lama xaqiijin karo, balse African Report ayaa qortay saacadii lasoo dhaafay in dowladda Ruushka ay dirtay hub iyo saarad military, gaar ahaan gantaalada kuwa ridada dheer ayaa la sheegay in loo diray dalkaasi Iiraan. Ruushka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u ballan qaaday inay dirayaan hubka noocyadiisa kala duwan loo dirayo Bariga Dhexe, gaar ahaan loo dirayo dowladda Iiraan oo la sheegay in xilligan ay wajahayso dagaal saf ballaaran oo iga baaraya dagaal saf ballaarana oo kaga imaanaya dhanka wadamada reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka. Dhammaan dowladahan ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay garab istaagayaan dowladdan, waxaana dhanka kale ay sheegeen in dhammaan hubi iyo sidoo kale saanad military loo diray saacadii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan wadamada ay qaadeen tallaabo ka dhanaa dowladda Israa'iil. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay dowladda Iiraan, Ayatullah Cali Araafi, ayaa sheegay inaysan wadahadal la geli doonin wadamada reer galbeedka ilaa markaa laga soo afjaro kuwa xasanada ee dhibaatooyinka ka wada gobolka. Hogaamiyaha cusub ee Ayatullah Cali Caraafi ayaa sheegay in duulaanka lagu soo qaaday ay aargoosi ay samayn doonaan, sidoo kalena loo aargoosi ay samayn doonaan. Sidoo kale kadib markii la dilay Ayatullah Ali Khamenei, uu sheegay inuu hogaamiyaha ugu sareeya dalkaasi, balse duulaanka reer galbeedka uu ku dhintay. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa sheegay inaysan wadahadal diyaar u hayn, sidoo kalena ay marka ay burburin doonaan dowladaha reer galbeedka ugu horeyso dowladda Israa'iil. Uu sheegay in xilliga ay khatar ay ku tahay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta. Hogaamiyaha ayaa dhanka kale soo jeedin loo soo jeediy oo ahayd in wadahadal ay kala galaan dowladaha reer galbeedka hubka nucleerka, waxa uu sheegay inaysan ka tanaasuli doonin haysashada hubka nucleerka. Arrimahan waxay ku soo beegmayaan xilli hogaamiyahan cusub uu ku dhawaaqay in wadamada reer galbeedka aysan wadahadal la geli doonin ilaa laga burburiyo. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in hub iyo sidoo kale sanad loo dirayo dowladda Iiraan kadib markii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Xukuumadda Pyongyang ayaa sheegtay in loo dirayo gantaalada kuwa cluster bombka ah, kuwaasoo lagu talagelay in wadamada qaar ee caalamku ay gaaraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka, maadaama ay duulaan safmar ay ku soo qaadeen dalka Israel, dalka Iiraan aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay ka caawin doonaan dhanka gantaalada, waa sida uu sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV oo naginta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xasanid.